بسم الله، الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta arrin muhiima oo qof walbo annaga naga mid ah muhiim u ah, qof walboo muslima muhiim u ah. Waxa weeye, sidee ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga aqbalaa ducadeenna? Ducada aqbalideedu, annagoo ducaysanayna ayaad waxaa arkaysaa haddana iyadoonan weli wixii aan Ilaahay ka barinay aanan helin. Arrintaas waxay u baahan tahay in la fahmo sida ay u shaqayso ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ducaysanaysay u shaqayso, say noo sheegeen ambiyada salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Annaga maanta waxaan isaga ducaysanaynaa sida aan dadka ka aragnay, laakiin sida saxda ah waa sidii ambiyada noo sheegeen oo Qur-aanku noo sheegay. Taa waxaa muhiim noqonaysa inaan fahmno annagu maxaan ka koobannahay, si aad ugu ducaysatid ducadii Ilaahay uu aqbali lahaa. Marka qofku wuxuu ka kooban yahay laba qayb. Qayb waa qaybta daahirka ah oo jismigeenna ah, oo gacmaha, lugaha, indhaha, xawaasta khamsa shanta ah, iyo maxay ahayto carabka oo isaguna maxalla ducaa ah. Taas waa jismiga daahirka ah. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu ducaysanayo oo uu daahirka ku ducaysanayo oo uu maanta dhan leeyahay, Ilaahayow waxaasi waxaasaan u baahanahay, Ilaahayow cuduraa ahay iga qaad, Ilaahayow faqriga ahay iga qaad, Ilaahu dhibaata haysto dhibaatada iga fayd, inuu leeyahay laga yaabaa. Laakiin jaanibkii qeybka ahaa ee daakhilka ahaa, qaybtii labaad ee ahayd ruuxda iyo nafta, inuusan weli ka ducaysan oo uu naftii aysan Ilaahayba u tawajuhin. Hatay culimmada lahaayeen, yaa khaadima aljismi kam tashqaa likhidmatihi fa anta biruuxi laa fi ljismi insaanu. Ninkii jismiga ku mashquulsan shaqadiisa iyo ducada inuu ka ducaysto iyo inuu daahirka hagaajiyo, inuu salaadii hagaajiyo, soonkii, wax loo baahan yahay waay, laakiin iyada ma aha meesha laga ducaysto, waa qalbiga waay. Fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Leanna ruuxdeennu way ka horreysay, way ka horreysay nafteennu, jismigeennu way ka horreysay. Waxayna leedahay hadal bay leedahay, way ducaysataa, waxbay rabtaa, waxbay diidaa, waxbay ka cabsataa, waxbay ku kalsoonaataa. Waa nafta dukhil ku jirta waay. Naftaas Ilaahay wuxuu abuuray markii Nebi Aadan la abuuray ayaa nafafyaalkeenoo dhan la abuuray. Maalinkaasaan kulligeen joognay. Marka Ilaahay waana la hadlay, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, uu yidhi Ilaahay. Reer bani Aadamow, Nebi Aadam carruurtiisii ilaa yowma alqiyaama wixii u dhali lahaa waa laga soo saaray dhabarkiisa. Ilaahay baa la hadlay. Way jawaabeen, waxay yidhahdeen qaaluu balaa. Qaaluu yaa yidhi? Jismigeenna maba jirin, carabkeenna ma jirin, dhegaheenna ma jirin, indhaheenna ma jirin, laakiin nafteennaa jirtay. Naftu marka waxay ku hadashaa caalam alkown ayay ku hadashaa. Luqatulkown luqa la yidhahdaa jiro, xayawaanaadkao dhan baa ku hadla. Bani aadamka markuu adduunyada ka tago luqadu ku hadlaayo waaye. Malaa'igtaa ku hadasha. Adiga laftirkeeda ruuxdaadaas uma baahna nutqi ah, carab iyo wax ay luqatu luqada. Hadda maanta hadday luqadaada Soomaali tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Faransiis tahay, waa luqada carabka waaye, lisaan waaye. Walaysat alluga alkowniya. Ilahay wuxuu noo sheegay shimbiraha, jibaasha inay hadlaayaan, dhulka inuu hadlaayo, luqaduu ku hadlaayo waa luqat lkown, waa luqada la rabo inay gudahaaga aad Ilahay ka warsatid waay. Tay nafta ku hadasho waay, tan carab ku hadla maaha. Marka Ilahay wuxuu nooga waran shimbiruhu inay hadlaayaan, oo waatuu hudhudka Sayidina Sulaymaan la hadlay, wuxuu yidhi cullimnaa mantiqa atayri wa uutiinaa min cullimnaa, waxaana la baray mantiqa atayr.
Tayrka luqada uu ku hadlo oo mantiqiisa ah. Markuu hududku u yimidna muxuu yidhi? Famakatha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'a binaba'in yaqiin. Uu leeyahay luqadaas waa luqat alkown waay. Ilahi waatuu ka warramayo leeyahay: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi والشمس والقمر والنجوم والشمس والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه تسبح له السماوات السبع والأرض. Luqay ku hadlayaan, samadu way tasbiixsanaysaa, dhulkuna wuu tasbiixsanayaa. Marka kownkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee hadlaya ee anfustiisu ay wax ku warramayso, naftaadu kuwaasay ka mid tahay. Nafta gudaha way hadashaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu leeyahay naftu inay leedahay: Ilaahayow, cudurkaana ahay iga qaad, Ilaahayow. Cumraduu joogaa, wuu ducaysanayaa, laakiin gudihiisu cudurkan cudur adag waaye, lagama bixi karo, cudurkan Ilahay ma daweyn karo, waa see iyo xaggee looga baxaa? Taasaa xasax ah. Tan carabka waxa ma aha. Walaada Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri. Wayadcuu, wuxuu u yeeranayaa ayaa la yidhi. Yadcuu waa u yeerid. Alinsaanu, insaankii, anigii adiga waay, ducaaa ashara buu u yeeranayaa, ducaa'ahu bilkhayr, siduu khayrka ugu yeeranaya. Say ku dhici kartaa inuu qof dhaho, qof maaragta dhaha Ilaahayow cudurka igu sii ziyaaday, qof dhahay Ilaahayow faqriga igu ziyaaday, qof dhahay Ilaahayow dhibaatada igu ziyaaday? Ma jiro. Afka kama dhahayo, laa guduhu ka dhahaya. Yadcuu sida uu khayrka uu afka uga leeyahay ayuu sharka gudaha uga yeeranaya. Idan meesha la rabo waxa waaye, qof baa maanta marka jiran. Waxaa idin tusayaa sida ducada loo aqbalo. Qof baa jiran, qof baa dhibaato maanta weyn haysataa, qof baa maanta mataqaanaa faqri haystaa, inuu ka baxuu rabaa. Gudaha wuxuu ka aaminsan yahay faqrigan lagama bixi karo, see wadcigayga xaggeen ka baxaa? Gudaha waay, waa luqatu lkown, luqada Ilaahay uu dhegaysanayo taas waay. Qalbigaaga waxaad ka leedahay, gudahaaga, naftaada waxay aaminsan tahay waay. Carabkaaga wuxuu leeyahay waxba Ilahay ma fiirinayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Quluubta, nafta waxay leedahay waay. Marka maanta haddii ay dadku sirtaa fahmaan, ducadooda waa la astijaybsanaya. Dhibkii haystuu marka arkayaa, wuxuu marka gudihiisa kaga fikirayaa. Gudahaagaa la rabaa inaad ka ducaysatid. Gudaha qalbiga waxaa ka leedahay: cudur soo maaha kan? Haa. Ilaahay soo ina Allaha calaa kulli shayin qadiir ma aha? Gudahaaga aaminsii, Ilaahay oo adaa waxaan qaadi kartid. Tuma'niino la imow, sukuun la imow, deganaansho la imow. Allah inaad ku kalsoon tahay oo waxaan ku haya uu qaadi karo horta rumee, inta aadan ba dhihin Ilaahay oo iga qaad. Gudahaaga markuu itmi'naan yimaado oo uu deganaansho ay timaado oo uu sukuun yimaado oo idiraabka iyo khoofka iyo cabsida waxaan ku haya aad ka cabsanaysid ay timaado, kadib Ilaahay xataa adoonan warsan, Ilaahay markuu saa kaa arko, wixii aad rabta Ilahay waa ku siinayaa. Wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri. Gudihiisu wuxuu uga yeeranayaa ducaa'ahu, yadcuu bishari, sharku u yeeranaya, ducaa'ahu bilkhayr. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay qalbigeenna inuu rumeeyo Allah jala jalaaluhu inuu wax walba samayn karo, inuu cudurka qaadi karo. Cudurka Ilaahay agtiisa waxba kama ah. Cudur uuna Ilaahay qaadi karin ma jiro, dhib uuna Ilaahay qaadi karinna ma jiro. Haddaba haddaa qof kala weydiiyo la dhaho Ilaahay cudurka ma qaada? Haa. Laakiin gudaha muxuu ka leeyahay? See ku dhici kartaa? Dhakhtar ma leh, meela aada ma leh. Idan waxba weli maadan Ilaahay aaminin. Gudahaaga, gudaheenna waa inaan ka aaminnaa Allah yafcal hayruhu laa yafcal. Ilaahay wuu karaa inuu cudurka ihaayo Ilaahay iga qaado. Ilaahay wuu karaa jala jalaaluhu. Qalbiga inaad ka rumaysaa lagaa rabaa. Dhibaatada faqriga ku haayo inuu Ilaahay qaadi karo inaad rumaysaa lagaa rabaa. Dhulka iyo waxa ka socda, dhakhaatiirta joogto iyo mataqaanaa lacagta taalo inaadan fiirin ee aad fiiriso Allah subxaanahu wa tacaala. Wa fi samaa'i risqukum uu Ilaahay yidhi, wamaa tuucaduun. Dhulka waxba ma yaalaan. Marka adi aad ducaysanaysa Ilahay aad rabtid faqriga inaad ka baxdid, ma aaminsan tahay risqiga inuu Ilaahay haayo jala jalaaluhu?
Wa fi samaa'i, samada, risqukum, risqigiina ayaa yaalla, wamaa tuucaduuna, wixii la idiin ballan qaaday. Ballamaha Ilahi galo dhan samaday jiraan, dhulka wax jira male. Marka haddaa fiirisid, aniga lacag ma haysto, dukaanna iima furna, shaqana ma haysto, xaggeen wax ka helayaa? Ilaahayow faqriga iga qaad. Faqriga weligaa kaan baxaya. Cuduraa ku haayo, dhakhtar xaggee la aadaa? Ilaahay, ilaahow iga qaad. Yaasiinka akhrinaysaa, kana akhrinaysaa, ilaahow iga qaad, ma qaad maayo. Gudaha waa inaad ka tiraahdaa Allah. Gudahaagu Ilaahay rabaa. Caala luqat lkown, luqada uu kownka ku hadlo, luqada Ilaahay u dhegaysto waa luqatu daakhil, luqada bannaanka ma aha. Ilaahan rumaysanahay, Ilaah ma rumaysantahay? Haa, waa rumaysanahay. Ilah ma iga qaadid? Kaama qaadmayso. Saas maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala yandur ilaa quluubikum, qalbigaaga maxaa ku jira. Marka istijaabatu ducaa asariica waxaa waye gudaha inaa horta iimaan la timaadid, iطmi'naana la timaadid, deganaansha aa la timaadid. Libaaxa kaasoo horbaxay waa wax laga cabsado. Dadka aan tababarnay qaar nala tababartay, libaaxyada hadday ka soo horbaxaan waxba kama taro. Ey gabar ka mida waxay tiri, lix ey oo dad cuna igu soo baxay tiri. Markaasay istaagtay, idma'anat, eygu wax ma taro, eygu wax ma dili karo, amarkii Ilaaha haysto. Say u soo ordaayeen agteeday soo istaageen, way u qosqosleen, iyagaa galbiyey eydii. Nacam, gudaheedaa tuma'niina qaba, Ilaahay ku kalsoon tahay, carabka maaha. Hadday tira Ilaaha wax walba fuliyo, cagahana wax ka daydo, eyga wuu fahmaya. Waxaan idiin sheegayaa, kownkan waxay akhrinayaan gudaheenna. Eygu iyo bisadu, annaga dadku u daciifsananahay, bani aadamku waa adcaf shay. Qabriga haddii la geeyo, ey iyo bisad kula socda hadday qabriga kuu raacaan, waxa qabriga ka dhacay way maqlaan, adi ma maqlaysa, laakiin sababtoo adiga samcigaaga basiit waay. Marka uu aad ku arko inaad cabsanaysid, khayrullahi aad ka cabsanaysid, eyga markuu ku soo socdo, haddaad Ilaahay tumaaniino ku qabto oo Ilaahay ku kalsoon tahay, eyga waxba kaama taraayo. Gaalka ugu weyn Maraykanka maanta hadduu iskugu yimaado, Trumpkiisii wixiisoo dhan, reer Minnesota qalbigooda uu degan yahay, reer Ohio qalbigooda uu degan yahay, reer America qalbigooda uu degan yahay, Ilaahay ay rumaysan yihiin kownkan wuxuuna Ilaahay koonin inuu ka dhici karo, hadday isugu yimaadaan waxba kama tari karaan, xabad uma keensanayo. Laakiin haddii itiraab ku jiro, alla America waay, Maraykanka madaxweynihiisaa hadlay, wax walbuu samayn karaa, wuu aaminsan yahay. Maanta o dhan haddaad ducaynaysa masaajidka qunuudka, Ilaahow Maraykan naga qabo, Ilaahow kan, waxba lagaama qabanayo. Ilahay gudaha ku fiirinaya. Wahaakadaa. Marka waxaa la rabaa annaga gudaha inaan Alla ka rumeyno, kow tuma'niino la nimaano. Faacilka kownkan Ilaahay faqad waaye. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduuna. Markaa risqi Ilaahay ka baryaysid, Ilaahay horta bari. Shaqada intaadan bilaabin, intaadan businesska gelin, intaadan wadiifada aadin, horta Ilaahay bari, Ilaahay irasqi. Samada horta wax ka yimaadaa. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: wafi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, fawarabbi الsamaa'i waalardi baan ku dhaartu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, inahu arrinkaasi la xaqun waaye inay samada wixiina jiraan. Laakiin see waxaan idinku siinaa? Mithla maa annakum tantiquun, sidaa idinka u hadlaysaan. Waa nuqdada labaad ee usoo socdo. Nuqdada koowaad, qalbigaa hagaajinaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku kalsoonaanaysaa, Ilaahay ayaa jeclaanaysaa, Ilaahay ayaa rumaynaysaa. Waxaad aaminaysaa inuu Ilaahay wax walba fulin karo, inuu Ilaahay wax walba qaban karo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu ay wax walba ka sarrayso. Nin walboo xoog sheegtay Ilahay inuu ka xoog weyn yahay. Nin walboo sheegtay maxay aheeto inuu wax bixiyo, inuu Ilahay ka xoog weyn yahay. Taasaa gudaha ka aaminaysaa. Markaasaa aamintid ayaad kadib ku hadlaysaa wax khayra. Fawarabbi alsamaa'i waalard inahu laxaqun mithla maa annakum tantiquun. Marka gudaheenna annaga aan ka koobannahay, carabka intaan la gaarin, carabka waa dambeeyaa, gudaha ayaa iimaan lala imanaya. Allahu faacil kulli shay. Mushkilaa marka qofkii haysata, cudur baa haysta, horta cudurkan yaree, laysa bishay amaama Allah. Ilaahay laa yucjizuhu shayun fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay wax caajisgelin karo ma jiro samada iyo dhulka. Ma aaminsan tahay? Ma rumaysan tahay gudahaaga? Wallaahi waxaa Ilaahay inuu kaa qaadayo. Hadday culimmado dhan isugu yimaadaan, dhakhaatiirtoo dhan, ee dhaan cudurkaa cudur loo dhimanayo waayo, Ilaaha wax dila. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaga awoodda haysto markaad gudaha ka rumaysid, Ayaad kadib ducaysanaysaa. Kadib ducadaada waxaa iswaafaqaya carabkii iyo qalbigii. Laakiin hadday iswaafaqi waayaan oo carabka Ilaahay iga qaad, Ilaahay iga qaad, laakiin see ku dhici kartaa? Xaggee laga bixi karaa? Meeshee laga suurtageli kartaa? Dhakhtar maba haystiye, lacag ma haystiye, xaggee ka bixaysa? Lagama yaabo. Sidaa darteed ayaa waxaa kow ah marka hore inaan rumayno Allahu jala jalaaluhu, awooddiisa aan rumayno, inaan maaragtay aan gudaheenna aan gelinno iimaan, inaan gelinno, aan tukanno. See marka noogu imaanaysaa? Waxay noogu imaanaysaa inaan marka aan Qur-aanka akhrinayno aan qalbigeenna ka akhrino, carabkeenna keliya maaha. Ilahay wuxuuna siiyey exercise ayuuna siiyey. Ilahay wuxuuna siiyey maxay ahayd? Tababar buu Ilaahayna siiyey. Waa tilaawat alqur'aan kow. Arrintaa idiin sheegay goormay gaaraysaa? Waxaa gaaraysaa marka tilaawat alqur'aanka aad saa u akhriso. Waad akhrinaysaa, waxaa u akhrinaysaa bilqalbi ayaad ka akhrinaysaa. Waxaa iswaafaqaya carabkaaga iyo qalbigaaga ayaa wax iswaafaqayan qiraa'at alqur'aan. Ducadaada marka dambe imaanaysaa. Salaadda markaad geshid, salaaddu laba qeyb wey. Salaaddu waa daahir iyo baatin, waa saan sheegnay. Daahirkaaga, jismigaaga wuxuu samaynayaa rukuucdii, sujuuddii iyo wuxuu samaynayaa iyo wixii la akhrinaya. Baatinkaagana wuxuu samaynayaa altawajuh ila Allah, tacdiim Allah. Waxaana ku hadlaysid inaad maqlaysid oo garanaysid. Baatinkaasaa salaada ah, salaat alkown waaye. Caalamkao dhan baa tukada taas. Adiga laakiin waxaa lagugu daray salaad xarakiya lagugu daray. Shimbirahaas way kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah, mid walba salaadiisii tasbiixiisu ku jiraa. Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalard, toddobada samay, toddoba dhul Ilaahay u tasbiixsanayaan, Ilaahay u tukanayaan. Alshamsu waalqamaru yasjudaan, samada iyo qamar way sujuudayaan. Adiga gudaha ku jirto, adiga jismigaan ma aha, jismigaan mu'aqat wey, jismigaan waa dhimanaya. 70 sano, 100 sano kula joogaa, kadib qalbigaa la gelinaya, ka yar ka badan. Adiga waay, adiga daakhiliga ah, aniga gudahayga waay. Kaasaa la rabaa inuu Ilaahay rumeeyo, kaasaa la rabaa inuu Ilaahay u tukado. Marka tababarka ugu weyn waxa waaye qiraa'at alqur'aan waasalaa. Labadaasaa waxay kugu tababarayaan in aad carabkaaga iyo qalbigaaga iswaafajisid. Markaad taa gaadhid, ducadaada intaadan ku hadlin gudahaaga oo kalsooni Ilahay ku qabo, Ilahay waa aqbalaya mubaasharatan. Waxba yaan lagu sheegin yaa latiif 100 mar dheh, 1000 mar dheh, wax ma anfacaysa hadduu qalbiga jirin. Waa hadal hal bacaad lagu liso. Marka walaalayaal, gudaha ayaa muhiim ah, qalbiga ayaa muhiim ah. Qalbigaan ka ducaysanaynaa, Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay ku kalsoonaanaynaa, Ilaahay weyneynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan siinaynaa maxay ahayd kalsoonideenna, aan ogaanin wax naga fulin karo. Kadib aan carabka iyo qalbiga iswaafajinaynaa, ducadeenna waa la aqbalaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazaakum Allahu khayra.